Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waa 15-ka bisha Jumaad alaakhir 1445, oo waafaqsan 28-ka bisha 12aad 2009 iyo 2023-ka. Waxaynu biidni illaahi subxaanah aynu qaadanaynaa tarjama mukhtasara lilmu'alif, tarjamo kooban oo sheekha aynu u samaynayna insha allahu tacaala. Intaynaan kitaabka gudagelin, sheekha kitaabka qoray waa Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji raximah llahu tacaala. Waxa uu dhashay taariikhda hijrigu markay ahayd 672, waxaanu geeriyooday 723 taariikhda hijrigu markay ahayd. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxa uu noolaa 51 sana, 51 sano ayuu noolaa. Can cumrin balaga 51, 51 sano waa muddo aada u kooban marka la eego, laakiin midhaha iyo hamarada uu ka tegayna waa mid aada u ballaadhan wey. Sheekha kitaabka qoray waxa uu caan ku ahaa Ibnul Ajruum raxmatullaahi tacaala caleyh. Lafdiga ajruum saddex qaab baa loogu dhawaaqaa: in hamsada la jiido, jiimkana la damiyo, ra'dana la damiyo, oo macnuu noqdo markaa ajuruum, bimaddi alhamza wa dammi aljiim wa dammi alraa almushadada. In ra'da la damiyo, jiimkana la damiyo, iyo in hamsada la mado, jiimkana la fadxiyo, iyadoo ra'dana la daminayo lana jiidayo. Ajuruum, ajuruum iyo ajaruum, bidami aljiim iyo bifatxi aljiim, labada jeerna ra'du waa mushadada waana madmuuma. Waxaa kaloo loogu dhawaaqi karayaa in hamsada laga dhigo hamsatu qatcin, jiimkana la sukuuniyo, ra'dana markaa shadka laga daayo, loogu dhawaaqo markaa ajruum. Markaa ajruum iyo ajaruum iyo ajruum dabdigeedu saddexdaa qaab ayuu noqonaya. Kelmaddaana waxaa lagu macneeyaa xagga macno ahaan waa alfaqiir asuufi, alfaqiir asuufi macno ahaan wey, alfaqiir asuufi. Marka Ibnul Ajruum saddexdaa qaab baa loo dabdin karaya, macnaheeduna waa alfaqiir asuufi ereyga marka la macneeyo. Taasaanu imaamku macruuf ku ahaa Ibnul Ajruum. Inaku marka aynu ku dhawaaqayno kitaabka magaciisa waxaynu ugu dhawaaqnaa Ajruumi, Ajruumi, waana sida dabdigiisa waa sax, labada qaabee kalena waa loogu dhawaaqi karaya. Sheekha kitaabka qoray waxay culimmada qaar ku macneeyeen ama ay ku sifeeyeen inuu ahaa min a'immati alluga, walaa siyama cilma naxw, a'immada iyo kuwa hormuudka u ah cilmiga luqa alcarabiya, gaar ahaan marka la eego cilmiga naxwaha asal buu ahaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa cilmiga iyo khayrka qiimaha badan aynu soo gaadhsiiyey inuu ka abaalmariyo. Masalada labaad aynu ku bilaabaynaa aynu masalada uga gudbaynaay waa tacriifu cilmi naxwi wa bayaanu hamaratih. Cilmiga naxwaha inaynu tacriifino oo aynu qeexno iyo inaynu caddayno midhaha iyo hamarada Laga qaadanayo cilmiga naxwaha barashadiisa. Sidaynu garanayno, cilmiga naxwuhu waxa uu ka mid yahay min culuumi luga, culumta luuqadda ayuu ka mid noqonaya. Walaa takfaa ahmiyatuhaa calaa taalib alcilm. Luga alcarabiya ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahayna ardayga kama qarsoona, qof kastoo muslima waa garanaya. Walaa yumkin an yakuuna taaliba cilmin xaqan ilaa an xataa ya'khuda min allugati maa yaxtaaju ilayh cumuuman wa cala annaxwi khusuusa. Qofka si dhaba loo odhan maayo waa arday ilaa uu cilmiga luqa alcarabiya guud ahaan uu ka feedho buuxsado, gaar ahaan cilmiga naxwaha ana si gaara uu cinaayo gooniya u siiyo. Sidii shaykhunaa Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaam xafidahu llahu waracaah uu inoo tilmaamay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay luqa alcarabiya, dareen weyn bay taasi nagu ina dareensiinaysaa baraarujinta qiimaha badan. Marka cilmiga naxwuhu tacriifkiisu muxuu noqonaya? Marka aynu fahanno cilmiga naxwaha tacriifkiisa, waxaa inoo soo baxaya cilmiga naxwuhu muxuu ka warramaa. Markaynu cilmiga naxwaha dhiganaynana, cilmiga naxwaha maxaa laynaga doonayaa inaynu ka soo baxno? Bimacnaa cilmiga naxwuhu waa warshad wax soo saaraysa. Warshadaasi qofka ay soo saarayso nooca uu yahay waa inaynu garan karayn. Markaa cilmiga naxwaha tacriifkiisa markaynu tacriifinayna, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Waxaynu marka eegaynaa min xaysu luqa, xagga luqa alcarabiya ereyga annaxwu muxuu noqonaya. Marna waxaynu ka eegaynaa min xaysu alistilaax, erey bixinta iyo afgarashada culimmada naxwuhu maxay u yaqaanaan cilmiga naxwaha. Ereyga annaxwu marka la eego, yaati fi luqati calaa macaanin mukhtalifa. Luqa alcarabiya ereygaasi macaani kala duwan buu ku yimaadaa. Waxaa macaanidaa ka mid a alqismu, qayb waa ku yimaadaa. Waxaa kaluu ku yimaadaa almithlu, shaygaasi inuu shaygaa la mid yahay amba uu u egyahay. Waxaan odhan karayaa caliyun naxwu zaydin, ay mithluhu fi tuuli maalan, tusaale ahaan xagga dherarkay isaga midin amba isaga midin. Macaani kala duwan buu ku imanayaa. Laakiin alluga alcarabiya marka aynu leenahay naxwuhu waa qeyb ka mid ah, tacriifkiisu muxuu noqonaya? Tacriifka fahanka la fahmo waxaa ka soo baxaya inay inoo soo baxdo naxwahaasi waxaa laynaga doonaya. Waxaa la yidhaahdaa waa cilmun biqawaacida, cilmun biqawaacida mustanbata, cilmun biqawaacida mustanbata min alwaxyi ashariif, min alwaxyi ashariif wa kalaami alcarabi, wa kalaami alcarabi yucrafu biha, yucrafu biha axwaalu awaakhir alkalimaat alcarabiya min jihati alicraabi, min jihati alicraabi walbinaa. Hada huwa tacriifu cilmi alnaxw. U fiirsa tacriifka: cilmun biqawaacida, cilmun biqawaacida. Naxwuhu waa cilmun, waa aqoon, waxaana aqoon loo yeelanayaa biqawaacida, xeerar iyo usuul baa aqoon loo yeelanaya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa cilmiga naxwuhu inta badan wuxuu xoogga saaraa qawaacidda. Shaykhunaa Sheekh Rashiid Maxamuud Ciga cilmiga usuushiisa in la cinaayeeyo ayuu inagala hadlay.
Marka cilmiga naxwuhu uma tacarudo inta badan cilmuljus-iyaat, laakiin wuxuu u banbaxaa qawaacidda iyo usuusha waaweyn. Marka waa cilmun biqawaacida. Qawaaciddaasi min ayna, halkee laga keenaa? Waa mustanbata ay mustakhraja wa mustafaada. Waxaa lagala soo baxaa oo laga keenaa qawaacidda min alwaxyi ashariifi, waxyiga qiimaha badan, min alkitaabi waasunna wa kalaami alcarab. Waxaa kaloo laga keenaa kalaamka iyo afka carbeed. Alcarab asha ku jirtaay waa cahdiya. Carab kastana cilmiga iyo qawaacidda naxwaha lagama qaato. Waa carabta hadalkooda la xujaysto ee qawaaniinta goonida a leh. Markaynu qawaaciddaa kala soo baxno waxyiga iyo kalaam alcarab, maxaynu ku aqoonsanaynaa? Yucrafu bihaa, waxaa lagu aqoonsanayaa qawaacidda axwaalu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, kelimaadka carabiga ah aakhirkoodu xaaladaha uu yeelanayo. Markaynu dhinacee ka egno, min jihati alicraab, kelmaddaasi ma isbeddel baa ku dhacaya, iyo walbinaa, kelmaddaas ma isbeddel la'aan baa ku dhacaya. Halkaa waxaa inooga soo baxaya cilmiga naxwuhu inuu saddex shay xoogga saaro. Cilmiga naxwuhu inuu saddex shay xoogga saarayo. Arrinka koowaad, inuu yahay cilmiga naxwuhu cilmi qawaacida, waa qawaacid. Qawaaciddaa qofka fahma ee Allana uu u suurtogeliyo dhaqangelinteeda meel buu ka gaadhaya. Waa qawaacid. Qawaaciddaasina waa min alwaxyi shariif. Arrinka labaadna, cilmiga naxwuhu yatacallaqu biawaakhiri alkalimaat, wuxuu la xidhiidhaa kelimaadka carabiga aakhirkooda. Cilmiga naxwuhu kelimaadka carabiga aakhirkooda marka uu eegayo, laba dhinac buu ka eegaa. Min jihati alicraab, kelmaddaas ma isbeddel baa ku dhacaya, iyo walbinaa, kelmadda ma isbeddel baan ku dhacaynin oo isma beddelaysa kelmaddaas. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Cilmiga naxwuhu inuu ka warramayo saddex shay. Awalan, annahu cilmun biqawaacid, inuu qawaacid yahay. Qawaaciddaana waa min alwaxyi shariif wa kalaami alcarab. Qawaaciddaas halkeebay kelmadda carabiga ka gelaysaa oo ay kaga shaqaynaysaa? Waa aakhirka kelimaadka carabiga. Marka aynu aakhirka kelimaadka carabiga eegno, maxaa inoo soo baxaya? Laba shay: ima alicraab, inay kelmaddu isbeddesho, wa ima albinaa, inaanay kelmaddu isbedelin. Cilmiga naxwi waa kaa, kelmadda aakhirkeeda in la eego, qawaacidna aqoon loo yeesho. Qawaaciddaasina kelimaadka aakhirkooda waxay ka eegaysaa ma isbeddel baa ku dhacaya mise isbeddel kuma dhacayo. Labadaasaynu eegaynaa. Waxaynu uga gudbaynaa intaa hamarada iyo midhaha cilmiga naxwahan uu leeyahay. Shaygu waxa uu ka jarayo suuqa iyo shaygu waxa uu goynayo iyo qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay waxay ku dareensiinaysaa waxaad ka faa'iidayso. Cilmiga naxwaha fawaa'idiisa labaa u weyn: macrifatu alkhata'i waasawaabi min alkalaam. Macrifatu alkhata' waasawaab, saxda iyo qaladka inaad kala saarto, min alkalaami, hadalka carabiga, hadalka carabiga ee lagu hadlayo amba hadalka carabiga ee qoran, maxaa saxa oo qawaaciddii waafaqsan, maxaase khata oo qawaaciddii aan waafaqsanayn, cilmiga naxwaha ku sheegay. Arrinka labaad, alisticaanatu calaa fahmi alwaxyi, alisticaanatu calaa fahmi alwaxyi fahman saxiixan, fahman saxiixan. Alisticaanatu calaa fahmi alwaxyi, waxyiga fahanka la fahmayo in loo kaalmaysto cilmiga naxwaha. Marka aynu waxyiga fahmaynana, qaabkaynu u fahmaynaa? Fahman saxiixan, fahan sax. Mataa kaana fahmu alwaxyi fahman saxiixa? Goormuu noqonaya? Idaa kaana fahmuka muwaafiqan Maa kaana calayhi salafuna asaalix min alsaxaabati waltaabiciin waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Labada arrimood waa waxa ugu weyne cilmiga naxwo uu qabto, inaynu fahanno hadalka carabiga maxaa qaldan iyo maxaa saxan kow, iyo inaynu waxyiga aynu addoommada ku nahay fahanka aynu fahmayno inaynu u kaalmaysanno cilmiga naxwaha ayaynu ka faa'iidaynaa. Tacriifka cilmiga naxwaha iyo hamarada iyo midhaha cilmiga naxwaha laga goosto haddaynu intaa ku dhaafno, waxaynu isweydiinaynaa: ma algaradu min diraasati hada alkitaab? Kitaabkan matniga ajruumiga dhigashada aynu dhiganayno ujeeddada aynu ka leenahay waa maxay? Maxaynu doonaynaa inaynu kitaabkan ku qaadanno? Algaradu min diraasati hada alkitaab, qaradka iyo ujeeddada aynu ka leenahay waa laba. Kitaabkan matniga markaaynu dhiganayno laba ujeeddaynu ka leenahay. Ujeeddada koowaad waxay tahay sharxu wa tafhiimu usuuli naxw. Sharxu wa tafhiimu usuuli naxw, inaynu sharaxno oo aynu inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo aynu isku dayno inaynu isfahansiino usuusha cilmiga naxwaha. Matniga ajruumigu sharaxa la sharxayo iyo macnaynta la macnaynayo waxay aad ka dheefaysaa usuusha cilmiga naxwaha inaad fahanto. Matniga ajruumiga si fiican hadduu ardaygu u fahmo, Ilaahayna uu waafajiyo inuu xifdiyo, Rabbina uu ku arsaaqo inuu dhaqan geliyo oo uu tadbiiqiyo qawaacidda, wax weyn baa ka go'ay. Marka usuusha naxwaha ayuu inoo tilmaamaya. Ujeeddada labaad aynu ka leenahay waa ihbaatu imkaaniyati fahmi naxw. Ihbaatu imkaaniyati fahmi naxw, inaynu sugno oo aynu caddayno inay suurtagal tahay cilmiga naxwaha in la fahmi karayo. Ihbaatu imkaaniyati fahmi naxw, cilmiga naxwaha fahanka la fahmayaay inay mumkin tahay oo ay suurtagal tahay. Waayo, waxaa jirta falsafad dadka maankooda qayb ka mida gasha, falsafadaasoo u dhigan cilmiga naxwo waa sacbi, waa adagyahay, in la fahmaano way adagta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa cilmiga naxwaha sanadkii 100 qofaa salaama, 99 salaanta kama qaado, hal qofuu salaanta ka qaada. Falsafadaas maxay kaa dhaadhicinaysaa? Sanad walba cilmiga naxwaha 100 qofaa doona inay dhigtaan, laakiin 100-kaa qof 99 ma fahmaan, hal qofaa fahma. Waa falsafatun khatiira, waa falsafada halisa wey. Marka kitaabkani waxaynu ujeeddadeennu ka leenahay inaynu usuusha naxwaha ee muhiimka aynu ku qaadano kow, iyo inaynu caddayno inay suurtagal tahay oo mumkin tahay inaynu fahanno. Waayo, intaa waxaynu uga gudbaynaa almafhuumu alcaamu limatni alajruumiya. Almafhuumu alcaamu limatni alajruumiya. Almafhuumu alcaamu, fahanka guud ee welibana la xidhiidha kitaabkan iyo matnigan ajruumiga. Ajruumigu min bidaayatihi ilaa nihaayatihi, bilow ilaa dhammaad, muxuu ka hadlayaa? Muxuu sheekhu marka uu kitaabka qoray dantiiyo ujeeddada uu ka lahaa maxay ahayd inuu dadka u soo gudbiyo? Shay kastaa wuxuu leeyahay maqsad iyo ujeeddo. Fahanka guud ee cilm ee kitaabkan matnigan uu xambaarsan yahay muxuu noqonayaa? Haddaad eegto matniga ajruumiga min albidaayati ila alnihaaya, afar masalo ka warramaya. Afartaa masalo dhinacna uma dhaafayo. Arrinka ugu horreeya wuxuu yahay alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi min mabaaxitha. Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi min mabaaxitha, kalaamka iyo kalaamka waxa la xidhiidha ee kalaamka hoosgelaya. Inta hoosgelaysa waynu sheegi doonaa insha Allah.
Qodobka labaad, alicraabu wamaa yatacallaqu bihi min mabaaxitha. Icraabka iyo icraabka wixii la xidhiidha ee mabaaxith iyo wax la hoosgeyn karaya ah. Qodobka saddexaad waa alafcaalu icraaban wa binaa'an. Alafcaal inuu ka warramo sheekhu afcaasha. Afcaasha wuxuu uga warramayaa maxaa afcaasha la icraabaa oo icraab qaadanaya oo isbeddel uu ku dhacaya, iyo maxaa afcaasha binaa qaata oo aanu isbeddel ku dhacayn. Qodobka afraad ee u dambeeya waa al asmaa'u rafcan wa nasban wa khafdan. Alasmaa'u, asmaada rafcan maxaa la rafciyaa oo qaadanaya xukumka marfuuca, wa nasban asmaada maxaa la nasbiya oo qaadanaya xukumka nasbaha, wa khafdan asmaada maxaa la khafdiyaa oo xukumka khafdaha qaadanaya. Matniga ajruumiga ah si guud marka loo eego afartaasuu ka warramaya. Afartaa mid kasta oo ka mid ah waxyaalaha hoosgelaya waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala marka aynu kitaabka bilowno insha allahu tacaala. Intaa waxaynu uga gudbaynaa waajibaatu daarisi naxw. Waajibaatu daarisi naxw, waajibaadka iyo arrimaha lagama maarmaanka u ah ardayga cilmiga naxwaha dhiganaya inuu la yimaado. Waajibaadka ardayga saaran si ay u dhacdo inuu cilmiga iyo aqoonta u soo kallahay ee wakhtiga uu u soo bixiyey midhaha uu ka rajaynayo uu ka goosto. Waajibaadka waxaa u horeeya alisticdaadu alkaamil. Alisticdaadu alkaamil xisan wa macnan. Diyaargarow dhammaystiran ardayga inuu la yimaado. Waxaanu ardaygaasi ka diyaargaroobayaa laba meelood. Xisan si la taaban karaya waa inuu diyaaru yahay, wa macnan si la dareemi karayana waa inuu diyaaru yahay. Maxaa looga jeedaa xisan? Xisan waxaynu ka wadnaa kow, ardaygaasi waa inuu yahay kaamilul aala. Aaladda iyo wixii uu wax ku dhiganaya waa inay u dhammaystiranta. Aaladda ardayguna waa saddex: alqalam waddaftar iyo alkitaab. Kitaabka uu dhiganayo waa inuu sito kow, daftarkii uu fawaa'idda ku qori lahaana waa inuu wato, waa laba. Qalinkii uu wax ku dabri lahaana waa inuu sito. Qalabkiisu waa inuu u dhammaystiran yahay. Waa inaanay dhicin inuu arday qalin ka qaato ama markii uu wax qoris yidhaahda qalinkii uu waayo, tashatut dihniya baa ku dhacay. Kitaabkaad dhiganaysa waa inaad sidato kow, daftarkii fawaa'idana waa inaad wadato laba, qalinkii aad wax ku qori lahaydna waa inaad sidato, waa inaad diyaarta. Waaye xisan ardaygaasi waa inuu la yimaado xusnu listimaac, xusnu alistimaac, dhegaysi wanaag. Bimacnaa qaabka uu cilmiga u dhegaysanayaana waa inuu xusni iyo wanaagu ku jiro. Wa macnan ardaygu marka uu kaamilul aala yahay, xalqadda iyo majliska uu fadhiyana si fiican uu u dhugto u dhuuxo waxa la sheegayo. Macnana waa inuu ardaygaasi diyaar yahay. Macna waxaa laga wadaa barashada cilmigan uu baranayaay waa inay ka tahay anniyatu saadiqa, anniyatu alsaadiqa, Niyo dhaba iyo go'aan dhammaystiran waa inay ka tahay. Markii aanu xalqadan u soo diyaargaroobin ayuu ardaygu keligii fadhiisanaya. Wakhtigaa ma haysaa? Labadaa sano ma awoodi karaysaa? Ma kaa go'an tahay inaad cilmigaa qaadato? Markaad naftaada la showrto, haddii ay kuu soo baxdo biidni illaah inaad dhiganayso, mushaawaro naftaada ah maxay kaaga baahan tahay? Go'aan nafsiya. Muxuu Ilaahay yidhi? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Naftaada la showr, asxaabtaada la tasho. Ay adu markaad isqiimayso si gaara, asxaabtaadana aada la tashato, ay kuu soo baxda inaad la timaado oo aad dhigato, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Soo qalab qaado, soo diyaargarow, dabeetana ima. Markaa isticdaad kaamil ah iyaduna waa daruuri inuu ardaygu si dhammaystiran uu u diyaargaroobo xisan wa macna. Qodobka labaad ee saaran waa addawaam. Addawaam waa joogtayn. Haddii ardaygu cilmiga naxwaha aanu joogtaynin, meel kama gaadhayo. Cilmiga naxwuhuna culumta kale wuxuu kaga duwan yahay, waa cilmi isku xidhan oo darsiga hore darsiga dambe uu ku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa in maanta la dhigo masale ka mida masaa-isha, dabeetana maalintaa la dhigay aada maqan tahay, maalinta dambe fahanka aad casharkaa fahmi lahayd kii hore inuu ku xidhan yahay, dabeetana uu kugu adkaado casharkii. Markuu kugu adkaadana ay dhacdo inaad ka hadho. Markaa si aanay kugu adkaanin waa in aad dawaam la timaado. Waxa laba badan oo aqdaartu way badan tahay, haddii ay dhacdo fardan wa taqdiiran inaad maalin maqnaatana, inta aanu casharka dambe gaadhin waa inaad ku talagalasho casharkii inaad ka daba tagto, ama dhegayso, amba arday kale oo casharkii fadhiyay u imo. Adu waa inaad ku talagasho oo aad daaqadaa soo awdo intaadan imanin, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ardayga waajibaadkiisa amba waxyaalaha saaran ka mid ah fahmu wa xifdu alqawaacid annaxwiya. Fahmu wa xifdu alqawaacid, fahmu wa xifdu alqawaacid, inuu ardaygu isku dayo marka ugu horreysa waxaa la sheegaya qawaacidda inuu fahmo oo majliska aanu ka kicin biidni illaah isagoon fahmin. Marka uu fahmo kadibna waa inuu fahankaa ku qaydo oo uu ku dabro inuu waxa uu fahmay uu xifdiyo, maskaxda ku gashado. Waayo hadhow markaaynu tadbiiqa gaadhno insha Allahu tacaala, ardaygu wixii uu fahmay ayuu dhaqangeliyaa, wixii uu fahmay ee uu xifdiyey ayuu dhaqangeliyaa. Marka qawaacidda iyo waxyaalaha usuusha ah waa in la fahmo kow, humma waa in la xifdiyo thaaniya. Qodobka afraad ee ardayga saaran waa aljur'atu calaa tatbiiqi alqawaacid. Aljur'atu calaa tatbiiqi alqawaacid min alwaxyi wa kalaami alcarab. Ila soco. Aljur'a, aljur'atu waa inuu ardaygu ku dhiirado calaa tatbiiqi alqawaacid, qawaaciddii uu fahmay ee uu xifdiyey inuu dhaqangeliyo. Xaggee buu ku dhaqangelinayaa? Min alwaxyi wa kalaami alcarab, waxyiga oo qur-aanka iyo sunnadii ah iyo kalaamka iyo af carabiga kale, amba gabay ha noqoto amba hadal qubanaa ha noqdee, inuu ku dhaqangeliyo. Waayo qawaaciddani waa hubkii aada adeegsanaysa. Hubkaana waxaad u adeegsanaysaa inaad ku fahanto qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allah alay wasalam iyo kalaamkii carabiga. Marka waxay ka dhigan tahay wixii aad fahantay ee aada xifdiday haddii aadan adeegsan karaynin, mushkilad bay noqonaysaa. Midna waynu iska ilaalinaynaa marka aynu naxwaha dhiganayno, aljumuud, qalalka waynu iska ilaalinaynaa. Qalalka waxaa laga wadaa marka hal tusaale lagu siiyo Halkaa tusaale inaad ku gaabsato waa inaad awood u yeelan karayso, iskuna daydo hal tusaale marka lagu siiyo inaad adigu keeni karayso tusaalayaal kale. Tusaale ahaan, jamculmudakar asaalim ayaa tusaale lagaa siiyey, waa lagu tacriifiyey, tusaalea la siiyey. Markaa jamculmudakar saalim hal tusaale lagaa siiyo, waa inaad adigu isku daydo tusaalayaal kale inaad keento, Qur-aanka ka keento, sunnada ka keento, af carabiga kale ka keento, adigu aada baadho. Waayo adigaa lagaa rabaa inaad adeegsato wixii lagu sheegay. Taasina waa muhiim. Waxa inoogu muhiimsanaa iyo maqsadka iyo ujeeddada ugu weynaa waa qodobkaa u dambeeya ee afraad, waana qodobka aada mooddo inuu inaga maqan yahay. Waayo ardaygii ajruumiga dhigtay ee kutub kaloo naxwo ah dhigtay ee Qur-aankii kariimka aan ku dhaqan gelin karaynin, dee wuxuu dhigtay macno uma samaynayo. Waayo iminka markaad dhigato kitaabu tahaara, maqsad baad ka leedahay tahaaradaada waa inay saxanto. Haddii adigoo tahaaro dhigtay salaadaada iyo tahaaradaadu aanay saxnayn, dee maqsadkii ujeeddadii kitaabu tahaara maadan oofin. Cilmiga naxwaha markaad dhiganaysana, haddii aanay dhicin inaad ku tadbiiqiso wixii aad dhigatay Qur-aanka iyo sunnada, oo ficilkii iyo faacilkii, mubtadiya khabarkii, faacilkii iyo mafcuulu bihi aadan ku kala saarin, oo aanay laqbadaadii iyo hadalkaagu aanu toosin, macno badan ma samaynayo. Marka tadbiiquna waa muhiim. Mumayisaadka iyo waxyaalaha aynu doonayno inaynu ku tadbiiqinana waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka. Ardayda marka imtixaanka laga qaadayana laba qaab baa imtixaanka looga qaadaya. Midi waa nadari. Nadari waa maxay? In waraaqihii loo dhiibo. Midna wuxuu noqonayaa tadbiiqi. Tadbiiqi waa maxay? Safxadda Qur-aanka ah baa lagugu imtixaamaya. Iminkaba ku talagal. Somaali maxay tidhaahdaa? Labada qaydhiinka ku qaybsaday ee bisaylka iskuma cawriyaan. Markaa nadari buu noqon in qawaaciddii laguu sheegay aada sheegto. Waxaa kaluu noqonayaa tadbiiqi. Tadbiiqiga tusaalahaan faacil baa laguu dhigay, waxaa lagu odhanayaa safxadda Qur-aanka ah wixii ficil maadi ah ka soo saar, wixii ficil amara ka soo saar, adigoo welibana ficilka maadiyo mudaaricaad ka soo saartay iyo amarka adigoo icraabay oo aan ku hakan. Sidoo kale faacilka iyo mafcuulu bihiga qawaaciddii ku jiray isagana ku tadbiiq. Tadbiiqaasi wuxuu imanayaa matniga ajruumigu markuu dhammaado. Matniga ajruumigu markuu dhammaado tadbiiqaasi u imanaya. Labada imtixaan baanu noqonaya insha Allahu tacala. Marka qawaaciddaasi waa muhiim. Jumuudka waxyaalaha ardayda aafada u keena waxaa ka mid ah hal tusaale waa inaynu inaku awood u leenahay inaynu sii sarrifanno, oo ardaygu waa inaanu macallimka aanu suginoo tusaalaha waa inaanu ka sugin, isagu waa inuu keeni karayo. Waa daruuri taas. Waayo cilmiga naxwuhu waa munaaqasho iyo wax isweydaarsi iyo muxaadaro isagu ma aha. Muxaadaro intii la fadhiiso la jeediyo naxwuhu ma aha. Muxuu u baahan yahay isagu? In la lafaguro, la taxriiriyo, la dhiraandhiriyo insha Allahu tacaala. Haddii wakhtigu inoo saamaxana, jus qur'aana oo min albidaayati ila nihaaya inaynu icraabnaynu isku daynaa. Tusaalahaan waxaynu isku dayay juscamo oo kale tusaale ahaan, waa markaynu dee yara adkaana insha Allah. Horaha usoo fadhiina waaye. Inta haddii aynu masalada aynu ku dhaafno, cilmiga naxwuhu tadbiiqaasu inooga baahanaya. Marka waajibaadka ardayga saaran marka uu noqdo mid diyaara xisan wa macnan, kuna talagala biidni illaahi inaanu xiisadaa jarin, sidoo kale uu isku dayo inuu fahmo, xifdiyana qawaacidda, tadbiiqana uu ku dadaalo, wuxuu noqonayaa arday soo baxaya ayuu noqonayaa biidni illaahi subxaanah. Aynu bilowno in sha Allahu tacaala matniga. Mise beri darsiga ka dhigana ya beri aynu bilowno insha Allah. Kitaabka kaa i soo qabo, matniga ka kale, matniga ayar soo qaata. Matniga aada buu u fiican yahay, laba faa'iidaba wuu leeyahay. Horta waa kitaab matnigii, waa kitaab, waa matnigii, wax waad ku dul qoran karaysaa, tacliiq yaroo fiicanna wuu leeyahay, waa mahdari, aada buu u fiican yahay. Marka waa matni tacliiq yaroo fiican buu leeyahay. Marka kaa soo qaata insha Allah. Waxyaalo fara badan oo aynu qori lahayna tacliiq yaro hoose ayuu inoogu qorayaa. Marka matniga sharax weynaha soo qaadanina, matnigaas soo qaata, makaatibta waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Sharaxna wuu inoogu qoran yahay, waana inoo matni, waana dee waa kitaab wasada, matni yaroo jeebka ana ma ah.
Kitaab weynoo feedho weynna ma aha, waa bayna dalika, waa fajcal bayna dalika sabiila, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.